Qisadan raba maanta inaan idiinla wadaago waa qiso cibro qaadasho leh, qof kastoo muslinoo nool maanta loo baahan yahay inuu ku cibro qaato oo ka faa'iidaysto. Waa qiso xaqiiqa dhacday 400 sano ka badan ka hor dhacday, kana dhacday magaalada Istanbul, Turkiga ku taalo. Qisadaas maxay tahay? Sababtaan u sheegaynana maxay tahay? Maxaana ka faa'iidaysanaynaa?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha Ilahay dartiisu jeclahay, meel walba adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso yaa badan. Waxay ku saabsan tahay nin khani ahaa, xoolo lahaa, deganaa magaalada Istanbul, Turkiya, qeybta Faatix la yiraahuu deganaa. Ninkaas maalin maalmaha ka mid ah, isigoo suuqa maraya, wuxuu arkay canab uu arkay. Canabkii wuu jeclaaday, wax badanuu gaday, dhowr kiilo camaluu gaday. Ninkii shaqaaluhu u yeeray, wuxuu yiri: "Qaad oo guriga gey, caawa markaan guriga tagaa cunahay." Ninkii wuu qaaday shaqaalaha, guriguu geeyey. Ninkii maqrib uu tukaday, gurigiisuu aaday. Guriga markuu aaday, xaajiyadii wuxuu ku yidhi: "Maanta cinab aan soo dhiibay, ma laguu keenay?" "Haa, ii keenuu," yidhi, "canabka waa u xiisay." Waxay ku tiri: "Canabkii waa dhammaysanay, aniga iyo caruurtaadaa cunay, waxna kumaanan reebin." Ninkii isla markii wuu soo istaagay, wuu bixi rabay. Xaaskiisa u yeerta: "Halkee u socotaay? Maxaa kugu dhacay? Miyaa dhibsatay?" Oo muusan jawaabino, wuu baxay. Markuu baxay kadib, wuxuu u yimid nin simsaar ah ama dallaal ayuu u yimid. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa qeybtan dhul weyn oo meel fiican ku yaalo ii raadi hadda." Wuxuu yidhi, waaga Allah noo baryo. Wuxuu yidhi: "Hadda u baahanahay, ii sheeg dhul weyn oo ii raadiyo, weyn oo meel fiicanna ku yaalo." Hayuu dhahay. Way israaceen, dhulkiiuu soo tusay. "Meeqaa waay?" "Intaas waay." "Lacagtaada waa kane." Isla habeenkii wuxuu raadiyey nin fuundiyuu raadiyey ama nin injineeruu raadiyey dhisa meeshaas. Ninki wuxuu yidhi: "Bir subax Allahna gaarsiy, habeenkii wax lama arkaayo." Subaxii u yimid, wuxuu ku habeenkii subaxii u yimid, wuxuu yidhi: "Meeshan waxaan rabaa inaa iga dhistid masjid weyn, masjidka ugu weyn, wixii rabaa ku kaco, masjid weyn iga dhis." Waayahiyuu dhahay. Ninkii markuu ninkii uu ka tegey, dalaalka ka tegey, gurigiisuu ku noqday. Markuu ka tegay, xaaskiisa waxay tiri: "Maxaa kugu dhacay?" Markaasuu yidhi: "Waxbo, canabkii u xiisay hadda waa soo cuni," u dhahay, "anigoo cuni oo kale waaye, anigoo hadda canabka cuni oo kale waaye." Subaxii marka qisadan sii wadaynaaye, ninkii injineerku u yimid, wuxuu yidhi: "Masjidka ugu weyn oo ugu qurxan ii dhis." Masjidkii uu dhisay. Markuu dhisay kadib, wuxuu yidhi: "Waxaa u bixisaa magac loo bixinaa marka kaanii akaltu alcinab, ama af Turkiga wax lagu dhaho yadii something lagu dhaho, ma garanaayo." Oo wuxuu yidhi, waxaa masjidka magaciisa af Soomaali haddaan ku sheego, waxaa waa anigoo cinabka cunay oo kale. Markaasu wuxuu ku yidhi xaaskiisa: "Cinab oon soo gaday ayaa i xasuusan weyseen xataa gabal yar inaa meel ii dhigtaan. Haddaan dhinto, xoolahayga aan ka tago, sadaqana iguma soo xasuusanaysaan, ducona iguma soo xasuusanaysaan. Marka maanta intaan noolahay inaan iska gaaro waay." Runtii arrintaasoo kale, arrimahaasoo kale way dhacaan. Hadda ka hor qiso iyadoo kale lamid ah waxaa ka sheekeeyey Sheekh Cureyfiya ka sheekeeyey, Allah xifdiyo, oo wuxuu yidhi: nin waxaa jiray Sacuudiyaan oo khani ahaa, kasoo tegay qabiilkiisa, magaalo uu soo degay, xoolo badan oo yeeshtay. Ninkii muusan guursanin, wuu dhintay. Subaxii soo meydkiisa laga soo saaray, waa la baaray, ninka caadi u dhintay. Maxkamadiyaa fiiris, xoolo badan uu leeyahay. Ninkan yaa waay? Islaamka wuxuu ku fiican yahay xoolaha qofka dadkiisa la siiya, dowlad ma qaadanayso. Wadamada reer galbeed dowladda xoolaha qaadato, laakiin islaamka may. Ninkan family uu ku dhashtay, familkaasaa loo geynaa. Ninkii marka waa la raadiyey. Almuhim, aabihiis ma noolo, adeerkiis ma noolo, awowgiis ma noolo. Saddex wiila ilma adeer yihiinaa lasoo helay. Saddexda wiil waa loo yeeray. "Ninkaas ma taqaanaan?" "Haa, waa naqaanaa, laakiin waxba naagama gelin. Ninkaas maruu naga soo tegay, anaga shaqa kuma leeni."
Waxay dhaheen, may, ma taqaanaan? Haa, maxaa ilma adeeraan nahay, hebel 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 aa leedhaha, asna hebel hebel waaye, anigana hebel, saddexdeena afarteena ilma adeeraan nahay oo laxmi ah. Okay, marka qaadiga wuxuu ku yidhi, ninka wuu dhintay, intaasoo milyan oo riyaaluu ka tegay, idinkaana dhaxalka iskale maadaama saddexdiina aad tihiin, wax kale maa jira? May, inteena waa sidee saddexdoo loogu kala qeybiyey. Qaadiga marka wuxuu ku yidhi, maadaama ninkan uu dhintay, haddaa waqf loo sameeyay ka waran, oo qof walbo oo 1 milyan ama 500 ama 100,000 wax bixi, maadaama ninkan uu dhintay xoolihiisna dhaxluusiin, xoogoo yar iska keena, waqf aan u sameyno. Kii koowaad wuxuu yidhi, may, ana xoolo ani wuxuu yidhi, xoolahan waaba u baahanahay, ilaaha ii keenay, diina badan ay lagu leeyahay ma jirto. Kii kale wuxuu yidhi, may, anigana xoolahan iskale. Kii saddexaad wuxuu yidhi, may, aniga askal xoolihii qof ma siina, asigaa haddii runka taas muxuu sadaqaysan waay. Qaadiga marka dambe wuxuu yidhi mar kale wax yar xataa nin ka mid wuxuu yidhi, qaadi, xoolaha annaga ma iskana siisay misena anaga qaataay? Ma idinkaa iskale. Waxay dhahay, aniga dollar ma bixina, anigana sidoo kale, ana saddex kale. Judge-kii wuu yaabay, subxaan Allah wuu dhahay, ninkan waxaa laga yaaba weligiis dambe weligiis inuu sadaqaysanaa laga yaaba $1 uu sadaqaysanay ama 1 riyaal uu sadaqaysanay. Maanta xoolihiisa waa la dhaxlay, dadaa ku raaxaysanaya, laakiin xisaabta asigaa qaadaa. Sidaa darteed walaalayaal, qisooyinka saan oo kale laga sheekeynaya waxaa inaan ku cibro qaadano. Qof walbo annaga naga mid waxaa laga yaaba inuu shaqeeyo, faamilkeyga, faamilkeyga, faamilkeyga inuu yiraahdo, finally asigoo shaqada wado inuu uu geedka ka dhaco. That's it. Ma kusoo xasuusanayeen? Laga yaabo miyay kusoo xasuusanaynin? Xataa hadday kusoo xasuusana, one generation kusoo xasuusanaya. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay qof walbo, sidaa faamilkaaga u ilaalinaysid naftaada u ilaali, saa faamilkaaga wax u siinaysid naftaadana wax u sii, aakhiradaadana wax gasho. Wallaahi adduunya waa ka tegaysaa. Haddaa ka tagtid, haddaa xalaal waxaa keentay ay tahay xalaalne, xisaabaa inta lagaaga qabana. Hadday xaraam tahayna ciqaabaa madaxa la gelaysaa, dad kalena way ku raaxaysanayeen, adigana xisaabtaa qaadaysa ama ciqaabtaa qaadaysa. Sidaa darteed faamilkaaga mas-uulaa ka tahay. Faamilkaaga qof dayac ku dhahoyo ma jirto, qof faamilkiisa dayacayana ma jirto. Faamilkaaga ilaali kow. Waxaa kaloo ilaalisaa naftaadana ilaali. Haddaa $1000 faamilkaaga u keentid, $10 sadaqayso ama $100 sadaqayso. Midda kale, qof walba waxaa idinkula talina, waqf samayso, waqf samayso. Wixii kusoo galo 30% meel dhig. Wixii kusoo galo, wax badan ma isoo galo, $10 hadday kusoo gasho, $3 meel dhig. $100 hadday kusoo gasho, $30 meel ka dhig. $1000 hadday kusoo gasho, 300 meel ka dhig. 10,000 hadday kusoo gasho, 3000 meel ka dhig. 100,000 hadday kusoo gasho, 30,000 meel ka dhig. Aday ku anficaysaa, aakharadaday ku anficaysaa. Ka faa'iidaysta qisooyinkan oo kale. Waxaa loo sheegaa, waa saan ku bilownay, faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Ku cibro qaado qofkan hadda masjidkiisa maanta ilaa hadda wuu jooga, faamilkiisa lama yaqaano, caruurtii lama yaqaano, meelay deganeen lama yaqaano. Xataa haddii uu ducoyla hal generation loo ducoynaa, laakiin maanta masjidkaas qof kastoo ku tukado ajirkiisa wuu helaa. Ka waranay qofkaas soo qof caqli badan soo ma aheen? Adigana maanta ka faa'iidayso. Agoon kafaalo qaad, guri oo agoon dhig dhis, miskiin guri u dhis, ceel qod, isbitaal dhis, wadda hagaaji, masaajid dhis, kitaab meel gee, qor, wax un samey oo aakhiradaada ku yaalo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waynoo jimcada soo socota iyo qiso kaloo cusub. Ilaa jimcada soo socota laga gaara, waxaa idinka codsanaa inaad dhegaysataan kow, ku celceshataan labo, ka faa'iidaysataan saddex, faa'iidada aad soo qortaan afar, ugu dambeyntiina share garaysaan oo shan ah. Bakhiilna ha noqonin, agtaada ya istaagin. Khayr Allah idin siiya, ilahay dartiisa idin jeclaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.